Ilaan gaariga markii uu halaysan yahay oo la rabo in la sameeyo, ugu yaraan gaarigaas cabaar ayaa la sameyn lahaa, ma aho? Laakiin odaygan gaariga ayuu soo ag istaagay, gaarigiina caadi ayuu kusoo laabtay oo sidiis hore waa uuba shaqeeyeyba, asagoona odaygan carada seexanin mise wax ku halaabin mise oolihii waxaasiita ku daadanin. Gaariguu soo ag istaagay, islamarkii gaarigana wuu shaqeeyey. Isla markaasna Axmed iyo Cabdicasiisna gaariga ayay kasoo degteen si ay markaas ugu mahad celiyaan odaygan gaariga u sameeyey. Sidoo kalena qalbigooda waxaa ku jirtay siduu odaygan gaarigan si fudud ugu sameeyey. Laakiin waxa ay la yaabeen ayaa waxa uu noqday markii ay gaariga kasoo degteen, ninkii haddana gaariga u sameeyey oo meesha taagnaa, hadda markii ay soo degteen meesha oo dhan maba joogo. Sidoo kalena waxay u ekeyd in odaygaas iyo xoolihiisa sikadiis ah ay u baabi'een, sababtoo ah odaygaas iyo xoolihiis haddii ay soco lahaayeen carada mise raadadkooda ay ka muuqan lahaa sax, meeshaasna wax raad ah ma ka muuqanin. Ayaga oo la yaaban labadan saaxiib wax meeshan ka socdo ayay gaarigooda soo kaxaysteen. Sidoo kalena waxay cabaar raadinayeen meeshii ay habeenkaas ku habbooneed inay degaan. Islamarkaasna waxay soo degeen meel xoogaa bannaan, waxayna bilaabeen inay lasoo degaan alaabtii ay wateen si ay markaas meeshan bannaan ay raashin ugu sameystaan oo ay sidoo kale waqti qurux badan ay ugu qaataan oo wada sheekeystaan, ay wada kaftamaan labadan saaxiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aan ku salina xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima rabbi alcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Dunida Mugdiga. Haddii tahay markay kugu horeysay ee channelkan aa aragto ama sidoo kale codkayga aa maqasho, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe soo dhahdo, sidoo kale nala joogi la dhamaadka muuqaalka, anagana iloobi inaa muuqaalka like inoo saarto. Mahadsanid. Waa idinka raalgelinaa saaxiibyaalow, maalmahan muuqaal dhan ma soo gelinin YouTube channelkayga, sababtoo ah laakiin hergab zaa'id ah ayaa i hayay, laakiin hadda waa fiican, alxamdulilah. Waa hadlooya ma jeedin sax, laakiin weli waxaa igu jiro, iisoo duceeya marka saaxiibyaal. Bal daawadow sawiro adi iyo saaxiibkaaga yaraanta oo aad aadeen meel saxro ah si aad waqti usoo wada qaadataan, laakiin meeshaad aad kula kulanteen oday jin ah, odaygaas oo idin sheegay meesha haweenkaas ku sugantihiin mise meesha saacan aad joogteen inay leeyihiin jiniyaal arxan daran. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sanadii 2009-kii. Waxaan u maleynayaa dad dhashay 2009-kii inay muuqaalkay daawanooyin. Hadday jiraanna muuqaalka like noo saara. Laba saaxiib oo lagu kala magacaabi jiray Axmed iyo Cabdicasiis ayaa waxa ay go'aansadeen inay sameeyaan safar dhinacan iyo duhurka ah oo ay ku tegayaan saxraha loo yaqaano Rubuuci, saxrahan oo markaas ku yaalay isla Sacuudi Carabiya. Axmed iyo Cabdicasiisna iyagana waxa ay kasoo jeedeen mise dhalasho ahaan ay u dhashteen Sacuudi Carabiya, halka labadan saaxiib ay ahaayeen laba saaxiib oo muddo badan soo wada socday tan iyo caruurnimadoodii mise yaraantooda. Sidaas darteedna si fiican ayay isku yaqaaneen labadan saaxiib. Halka Cabdicasiis waxa uu dhowaan iibsaday gaari loo yaqaano Karwaan oo aad u casriyeysan. Gaarigaasna waxa uu lahaa wax walba oo safar saxraha loogu baahan yahay, oo gaarigaas waxa uu awooday mise uu adkeysan karay safarada lagu galo saxaraha. Sidoo kalena waxa uu gaarigan lahaa sida meelaha lagu seexan karo. Sidoo kalena gaarigan waxa uu lahaa TV iyo waxyaabo kale oo aad u badan. Sidoo kalena waxay hore usoo qaateen qalabkii ay cunnada ku karsan lahaayeen iyo qalabyo kale oo aad u badan oo ay ugu raaxaysan karaan inta ay ku jiraan safarkan saxaraha ah. Halka Axmedna uu ahaa qof aanan jeclayn safarada duhurka iyo meelaha cidlada ah, laakiin markii uu arkay gaariga cusub uu saaxiibkiisa soo gatay, markaas ayuu dareemay xiise gaar ah, isagoona markaas ku dhahay Cabdicasiis, bal maxaa ka qabtaa inaan anig iyo adiga safar gaar ah aadno oo aan dhowr maalmood saxaraha joogno mise aan kusoo maqnaano? Halka Cabdicasiisna uu aad ugu farxay hadalkaas, sababtoo ah Cabdicasiis mar walba waxa uu jeclaa inuu Axmed safar la aado oo ay iswada raacaan, laakiin badanaa Axmed waa uu ka jaakiri jiray mise wuu iska indhatiri jiray markii lagu soo hadal qaado safar iyo waxaaseeti. Kadib maalintii safarka ayaa la gaaray, halka Axmed iyo Cabdicasiisna ay soo iibsadeen wax walba ay u baahnaayeen, islamarkaasna waxa ay galeen safarkii weliba iyaga oo faraxsan. Kadib bilowgii safarkoodu waxa uu ahaa mid iska caadi ah, waxa ayna ku jireen wadada iyaga oona marna sheekeysanayay midba midka kale, marna ay dhegeysanayeen miisig mise hees sida u taqaanidba, kuna raaxaysanayeen muuqaalka quruxda badan ee saxaraha weliba haweenkii.
Saacado badan kadib oo ay soo socdeen, waxa ay ka leexdeen wadadii weyneed oo ay saarnaayeen oo ay magaalada ugu soo baxeen. Waxa ayna gudaha u soo galeen saxarihii lagu magacaabay Rubuuci. Meesha ay soo galeenna waxay ahayd meel aad u ballaaran oo haddana cidla ah, oo wax ganacsiya mise wax guryaha meesha dhan ku yaalin. Meel kasta oo ay eegaanna mise meel kasta oo ishooda qabanaysan, waxay arkayeen dhul bannaan oo ciid keliya ah. Kadib Axmed oo markaas gaariga waday ayaa daal dareemay, asagoona markaas Cabdicasiis ku yiri, "Meeshan saxaro ah ilaa intee ayaan sii soconaynaa? Saacado badan ayaanu soo soconaa, welina ma helin meel ku habboon inaan degno." Isla markaasna Cabdicasiis waxa uu ku jawaabay, "Waxyar aan sii wadno gaariga, meel qurux badan ayaan heli doonaa, Axmedow." Laakiin markii ay cabaar sii socdeen, Axmed waxa uu dareemay in safarka uu aad ugu dheeryahay sida uu isaga filayay. Yacni Axmed waxa uu isdhahayay safarkan saacado badan ma qaadan doono oo meeshaa rabtiin mise saxaraha ayaa ciyow tegi doontiin, kadibna waa kasoo laaban doontiin. Laakiin waxa uu arkay in gaarigu cabaar sii socdo, laakiin aysan gaarin meesha iyaga filayeen. Kadib gaarigana markaas Cabdicasiis ayaa ka bedelay si uu asaga iskaga nasto Axmed. Kadib markii gaariga uu cabaar socday, Axmedna uu daaqada ka eegayay saxaraha quruxda badan, ayuu si lama filaan ah u arkay wax la yaab leh. Waxaasna waxay ahaayeen uu Axmed arkay ilmo yar oo keligiisa saacan mise habeenimadan taagan meel buur ah oo iyaga waxyar u dhow. Markaas ayuu Axmed qayliyey, isagoona markaas Cabdicasiis u sheegayay inuu gaariga joojiyo mise uu joogsado si uu ilmahaas u arko, oo laga yaabo in ilmahaas ay caawinaad u baahan yihiin mise dhibaatay waxaas uu ku jiro. Cabdicasiisna si deg deg ah ayuu gaariga u istaajiyey, waxa uuna eegay meesha uu Axmed u tilmaamayay oo ilmaha taagnaa. Laakiin Cabdicasiis waxba ma arkin oo meesha oo dhan cidlo ayay ahayd. Markaas ayuu Axmed weydiiyey, "Meesha ilmo maba taagnay, maxaa aragtay oo sidaas oo dhan ula qaylisay?" Markaas ayuu Axmed ku adkaystay, "Waxaan arkay ilmo yar ayuu ahaa, waxa uuna qiyaastii jiray 5 sano ilaa 6 sano camal, waxa uuna dhar ahaan u xirnaa dharka cawlka." Kadib labadooda waxa ay bilaabeen inay isweydiiyaan wax meeshan ka socdo, sababtoo Axmed waxa uu leeyahay waxaan arkay ilmo yar oo buurtaas taagan, halka Cabdicasiisna markii uu meesha fiiriyeyna wax nafar ah mise wax bin aadan ah ma ka muuqda mise ma arkin. Isla markaasna Axmed waxa uu rabay inay hoos u dugtaan labadooda oo ay soo fiiriyaan wax meeshaas joogay mise taagnaa. Isla markaasna labadooda waxa ay aadeen buurtii ay ilmaha ku arkeen. Markii ay meesha gaareenna ilmihii yaraa meesha ma ku arkin oo meesha oo dhan wax nafar ah ma joogin oo cidlo ayay ahayd. Laakiin intii ay ilmahaas yar meesha ka heli lahaayeen, waxay arkeen wax kale oo aad ugu yaabiyeen labadan saaxiib. Oo ciidda meesha ay taagnaayeen waxaa ku yaalay raadad caga ah oo aad u waaweyn, halka raadadkaas maysan u ekeyn raadadka qof bini'aadan caadi ah kuweena camal. Waxayna markaas raadadkaas u ekaayeen kuwo aad ugu waaweyn oo ciidda si qoto dheer u galay, taasoo markaas muujinaysay in qofkii raadadkaas lahaa uu ahaa mid asagoo dhan aad u culus mise cayilan. Isla markiina Cabdicasiis qalbigiis ayaa cabsi soo food saartay, asagoona Axmed ku dhahay, "Waa inaan meeshan si deg deg ah aan ugu tagnaa," sababtoo ah waxay arkayaan raadad ciidda ku sawiran, mana u jeedaan ciddii raadadkaas iska lahayd mise ciddii meesha martayba. Isla markiina meesha ayay iskaga soo tageen iyagoo weliba cabsi dareemayo. Markii ay dib ugu soo laabteen gaarigooda, waxa ay isku dayeen inay gaariga istaar dhahaan oo ay kiciyaan, kadibna ay meeshan iskaga tagaan. Laakiin gaarigii ay ku bixi lahaayeenba oo uu diiday inuu shidmo mise uu kacaba si walbo ay sameeyeen. Yacni gaariga markii istaar la dhaho wuu u kici waayey. Oo markii ay gaariga hadda ka tegayeen gaari fiican oo shaqaynayo ayuu ahaa, laakiin markii ay dib ugu soo laabteen waxay arkeen gaariga inuu halaysan yahay, uusanba shaqaynaynin bataatan. Markii ay fiiriyeen gaariga nalalka ku xiran, waxay ogaadeen labadan saaxiib inay fiican yihiin oo ay shaqaynayaan. Sidoo kalena qalabkii gudaha ku wada xirnaa kulligood waa ay shaqaynayeen. Matoorka gaariga xitaa waa uu shaqaynaya asagana. Kadib Cabdicasiis waxa uu aaday meesha matoorka uu ku jiro, waxa uuna furay qaybta hore ee gaariga si uu markaas u eego cilada meesha ay ka jirto uu u sameeyo, asagoona Cabdicasiis gaariga ku mashquulsan yahay, sidoo kalena Axmed uu ag taagan yahay. Markaas ayuu Axmed hal mar maqlay cod culus oo cabsi badan oo ku dhahayo,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii uu Axmed jeestayna waxa uu ogaaday inuu codkaas ka imaanayo gaariga gadaashiisa. Markii uu dhankaas u dhaqaaqayna waxa uu arkay nin taagan gadaasha gaariga, inkastoo uusan maqlin ninkaas socodkiisa mise meesha uu ka imaaday. Kadib markii uu ninkan arkay, ninkaas waxa uu ahaa nin dheer oo gadh leh, sidoo kalena timihiisna waxay ahaayeen timo cadaan ah mise cirada sida u taqaanidba odayaasha.
Waxa uuna watay xoolo badan, waxa uuna u ekaa nin reer miig ah oo meelahan xoolo ku daajisanayay. Markaas ayuu ninkan layaabka badan uu hal mar ku dhahay, "Ma idin caawi karaa? Waxaa u muuqatiin kuwo dhib ku jira mise dhibaato haysato." Kadib Cabdicasiis iyo Axmed waxa ay la yaabeen ninkan aysan ogeyn meesha uu kasoo baxay mise meesha uu ka imaaday oo leh aan idin caawiyo. Kadibna labadooda waxa ay u sheegeen inuu gaariga uu hal mar iska halaabay, aysan ogeyn wax haleeyay mise sababta uu u halaabay. Isla markaasna ninkii odayga ahaa gaariga ayuu usoo dhawaaday. Isla markiina waxa uu ku dhahay Cabdicasiis iyo Axmed, "Gaariga gala oo fiiriya inuu mar kale shaqeynayo." Waxyar kadibna gaarigii wuu shaqeeyey oo sidiisa caadiga ah ayuu kusoo naqday. Waxa ayna la yaabeen labadan saaxiib ayaa waxay ahayd siduu gaariga u hagaajiyey odaygan asaga oona si cad wax u qabanin. Ilaan gaariga markii uu halaysan yahay oo la rabo in la sameeyo, ugu yaraan gaarigaas cabaar ayaa la sameyn lahaa, ma aho? Laakiin odaygan gaariga ayuu soo ag istaagay, gaarigiina caadi ayuu kusoo laabtay oo sidiis hore waa uuba shaqeeyeyba, asagoona odaygan carada seexanin mise wax ku halaabin mise oolihii waxaasiita ku daadanin. Gaariguu soo ag istaagay, isla markii gaarigana wuu shaqeeyey. Isla markaasna Axmed iyo Cabdicasiisna gaariga ayay kasoo degteen si ay markaas ugu mahad celiyaan odaygan gaariga u sameeyey. Sidoo kalena qalbigooda waxaa ku jirtay siduu odaygan gaarigan si fudud ugu sameeyey. Laakiin waxa ay la yaabeen ayaa waxa uu noqday markii ay gaariga kasoo degteen, ninkii haddana gaariga u sameeyey oo meesha taagnaa hadda markii ay soo degteen meesha oo dhan maba joogo. Sidoo kalena waxay u ekeyd in odaygaas iyo xoolihiisa sikadiis ah ay u baabi'een, sababto ah odaygaas iyo xoolihiis haddii ay soco lahaayeen carada mise raadadkooda ay ka muuqan lahaa sax, meeshaasna wax raad ah ma ka muuqanin. Ayaga oo la yaaban labadan saaxiib wax meeshan ka socdo ayay gaarigooda soo kaxaysteen. Sidoo kalena waxay cabaar raadinayeen meeshii ay habeenkaas ku habbooneed inay degaan. Isla markaasna waxay soo degeen meel xoogaa bannaan, waxayna bilaabeen inay lasoo degaan alaabtii ay wateen si ay markaas meeshan bannaan ay raashin ugu sameystaan oo ay sidoo kale waqti qurux badan ay ugu qaataan oo wada sheekeystaan, ay wada kaftamaan labadan saaxiib. Iyaga oo markaas meesha cabaar fadhiyo, nus saac mise saacad kasoo wareegtay oo meesha iska fadhiya oo wada qoslayo. Isla markaasna habeenkaas waxay mar kale maqleen isla codkii odaygahaa oo mar kale ku leh,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii ay eegeen qofka uu haddana yahay oo haddana iyaga salaamayo, waxay mar kale arkeen mise hortaagan isla ninkii odayga ahaa, laakiin tookadan xoolihiisa lama socnin oo asaga keligiis ayuu ahaa. Waxaa sidoo kalena waxaa ujeedaa inaa ilowday inaa muuqaalka like inoo saarto, inoo qurxi marka si ay kugu daydaan dadka adiga kaa dambeeyo. Kadib markii uu odayga haddana mar kale oo sikadii usoo muuqday, markaas ayuu odaygan bilaabay inuu caadi ula hadlo labadan saaxiib, asagoona markaas dhahay, "Ha cabsanina, aniga ma doonayo inaan idin wax yeeleeyo, anigu waxaan ahay sida idinka oo kale oo muslin ah." Markaas ayay labadan saaxiib caadi iska dhigeen oo bilaabeen ninkii inay soo dhaweeyaan oo ay siiyaan cashidii habeenkaas ay karsadeen camal. Markaas ayuu odaygan haddana mar kale ku dhahay amise u sheegay inuu yahay jin muslin ah. Markii ay hadalkaas maqleen labadii saaxiib, dhiigga ayaa qaboobay. Markaas ayuu Cabdicasiis waxa uu ku orday dhankan iyo gaariga, isagoona sidoo kalena Axmed u sheegay inay meeshan ka tagaan oo ay iskaga cararaan. Markaas ayuu ninkii jinka ah u sheegay meesha afdhisiin mise meesha cawada ay soo aadeen inay tahay dhul ay leeyihiin jinyaal kale oo aada u khatar badan, laakiin asiga dartiisa aysan cawada waxba aysan ugu geysan doonin, laakiin hadduusan asaga meesha joogi lahayn ay la kulmi lahaayeen dhibaatooyin aada u badan. Kadib Cabdicasiis aad ayuu ugu shakiyey inuusanba ninkan jin ahayn oo iyaga uun ka cabsiinayo mise uu ku ciyaarayo. Laakiin odaygii jinka ahaa ayaa bilaabay inuu u sheego waxyaabo badan oo ku saabsan nolosha Cabdicasiis, waxyaabahaas oo qof kale si fudud uusan ku ogaan karin, sida magacyada caruurtiisa iyo arrimo ku saabsan qoyskiisa, taasoo cabsi gelisay Cabdicasiis, isaga oona la yaaban odaygan oo ay cawada uun arkeen siduu ku ogaan karaa waxyaabo asiga ku saabsan mise qoyskiisa. Markii dambena ninkii jinka ahaa wuxuu u sheegay inuu ogyahay inuu Cabdicasiis uu ku jiro dhibaatooyin qarsoon oo noloshiisa, weliba dhanka familkiisa ah. Waxa uuna u sheegay in dhibaatadaas uu ku jiro ay keenayso in gurigiisa agtiisa lagu aasay wax ku saabsan sixirka, sixirkaas oo sababay dhibaatooyinka qoyskiisa iyo asiga kala haysato. Kadib Cabdicasiis si uu u ogaado arrintaas inay runta iyo in kale, gaarigii ayuu kasoo degtay oo waxa uu soo ag fadhiistay ninkii jinka ahaa. Kadib ninkii jinka ahaa gacantiis ayuu madax ka saaray, sida ay sheekadu tilmaamayso. Isla markaasna Cabdicasiis waxa uu galay xaalad aan caadiyeyn oo riyo camal ah. Halahaas oo dhanna ninkii Axmed ah wuu daawanaya, hindhihiis hortiisa waxaas dhan ka dhacayaan. Isla markii uu soo kacayna waxa uu sheegay inuu arkay meeshii sixirkaas noloshiisa baabi'iyey lagu aasay.
Markii uu waxaasoo dhan u ogaaday, waxa uu aad ugu mahadceliyey ninkii jinka ahaa. Isla markiina labadii saaxiib magaaladii ayay kusoo laabteen, oo markii waaga baryay oo subaxdii la gaaray, meeshii saxra ahayd waa ay iskaga soo tageen. Cabdicasiisna waxa uu raadiyey meesha uu sheegay ninkii jinka ah inuu ku aasan yahay sixirka, wuxuuna isla goobtaas ka helay sixirkii meesha lagu aasay. Dhacdadaas kadib Cabdicasiis noloshiisa waa ay isbedeshay, oo dhibaatadii dhankan iyo qoyska ka haysatay sideeda caadiga ah ay kusoo laabatay, oo Cabdicasiis iyo qoyskiisa waa heshiiyeen, dad faraxsan ayay wada noqdeen. Laakiin hal qalad ayuu galay, qaladkaasoo ah Cabdicasiis waxa uu bilaabay inuu dadka u sheego wax walba uu ka ogaaday odaygii jinka ahaa, mise hadal walbo iyaga dhex maray. Isla markiina dad badan ayaa ku eedeeyey inuu asaga laftirkiisa sixir sameeyo ama uu la shaqeeyo jimanka. Si walbo Cabdicasiis uu iskugu dayay eedeyma ay dadku soo jeedeen inuu iska leexiyo, waa ay ka leexsami weysay. Ugu dambeyntiina nin caalim ah oo dhanka diinta aad ugu fiican ayaa ugu digay inuu sii wado xiriirka kala dhexeeyo asaga iyo jinka, asaga oona u sheegay in macaamilka jinka ay keeni karto dhibaatooyin dhaxalgal ah, mise jiilba jiilka ka dambeeyo, iyo jahwareer nafsiyadeed, xitaa haddii ay sheegtaan inay yihiin jinyaal muslin ah. Halka Cabdicasiisna uu isku dayay inuu ka fogaado jinkaas iyo saaxiibtinimadiisa. Waxayna sheekadu sheegaysaa in ugu dambeyntii uu ku guuleystay mise ay kala fogaadeen ninkii jinka ahaa iyo Cabdicasiis ee saaxiibtinimadooda burburtay, sidoo kalena ay istaagtay xiriir walbo labadooda ka dhexeeyay. Markaas kadibna lama arkin odaygii jinka ahaa. Sidoo kalena Cabdicasiis noloshiisa waa ay isbedeshay oo qoyskiisa asigana caadi isku fahmeen. Maalintaas kadibna ma arkin ninkii odayga ahaa. Inta aanan ka bixin qisadeena maanta, adi ahaan daawade, ma kula saxan yahay Cabdicasiis inuu jinkaas odayga ah la saaxiibo si uu u ogaado wax qoyskiisa burburinaya mise dhibaatada ka dhex taagan asiga iyo qoyskiisa, mise ma kula saxan arrintaas? Halkaas ayuu ku dhammaaday muuqaalkeena maanta. Haddaadan weli nagu soo biirin, subscribe soo dheh. Sidoo kalena haddaa ilowday inaa muuqaalka like inoo saarto, inoo saar. Fi amaanillaah.